Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan 2 maalmood soconaya oo lagaga arrinsanayo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta caafimaadka, khaasatan dadka ayna gaadhaynin wacyigelintu ee tuulooyinka iyo weliba reer guuraaga. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaasha gobolada dalka iyo agaasimo waaxidyada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye.
Shirkan maanta aan isugu nimi waxa weeyaan shirka qorsheynta, dardargelinta iyo xoojinta caafimaadka communityga ama community levelka. Sidaynu ogsoonnahay, tierada ama levelada uu yahay caafimaadkeenu waxa weeyaan waa shan tier oo ugu hooseeyo community health ugu hooseeyo, kaas oo xaqiiqatan ah mid baahi weyn loo qabo in la gaadhsiiyo guud ahaan dalka, gaar ahaanna meelaha aan lahayn xarumaha caafimaad ee sida reer guuraaga iyo tuulooyinka.
Caruurtu badi intaanu garanayno ma helaan, siiba kuwa baadiyaha ku nool, access of health service. Marka meelo kale oo aan ka shaqeyno caalamka waxaan aragnay in uu mashruucan community health serviceka haddii la xoojiyo, caruurta 60% cudurrada dilaaga ah in laga daaweyn karayo iyadoon loo baahnaan dhakhaatiir ama dad specialist, because cuduradaas waxyaalo badan si yaroo dhib yar baa loo daaweyn karaa haddii bulshada maaragtay wacyigelin loo sameeyo, lagu tababaro, la dhiirigeliyo, la taageero in ay maaragtay cudurrada dilaaga ah sida pneumoniada ha noqoto, shubanka iyo malaariyada. Hadda ay welibana Save the Children iyadoo wasaaraddu ay la kaashanayso ay wado sida ay community health ama aan u dhahno female health workeradu ay u daaweyn lahaayeen nafaqadarada nafirkeedaba.
Runtii caafimaadka bulshadu waxa uu u yahay waxtar weyn sidii ay bulshadu si deg dega ama si dhammaystiran ugu gaadhi lahayd howlaha caafimaad ee bulshada dhexdeeda. Hawshan waxaa si weyn uga faa'iideystaa caruurta yaryar iyo hooyooyinka qaarkoodba, laakiin waxaa muhiim ah in caruurta yaryar ee aan si deg deg ah loo gaadhsiin karayn ama loo garan karayn xanuunka haya in la helo bulshada dhexdeedii cid fahmi karta oo garan karta oo daawooyinka fudud ee ay u baahan yihiinna siin karaa. Haddii ay u baahan yihiin in lasoo refer gareeyana, si dhammaystiran oo wanaagsan oo proper usoo refer gareyn karta. Runtii muddo badan buu, inta aan xusuusto, noocyo kala duwan oo community health servicekii uu ka socday wasaaradda ilaa waqtiyo hore. Inta aan xusuusto marba heer buu soo marayay, laakiin gaar ahaan iminka mashruucan aynu Save Children la wadnaa waxaan odhan karaa waa mashruuc midho dhal ah oo meelaha uu ka socdo run ahaantii si weyn looga mahadiyey, korna u qaaday accesska ay caruurta yaryari u leedahay inay helaan service ama in ay helaanba daawooyinka ay u baahan yihiin, tusaale ahaan pneumoniada iyo diarrheada. Kuwa u baahan in levelkaa level ka sarreeya loo gudbiyana waktigii ku habboonaa iyo timekii ku habboonaa lasoo gudbiyo. Taasi waxay keenaysaa inay yareyso dhimashada caruurta inaga oo og. Waxaa kaloo iyagana qeyb laga qaadan karaa oo uu mashruucani qeyb ka qaadan karaa in xilli horeba la ogaado heerka nafaqo ee caruurta, iyada oo taasi keenaysa iyadana inaynu rukun weyn oo kale oo rukumada aasaasiga u ah dhimashada caruurta oo ah malnutritionka iyadana wax laga qabto.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000ka ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.